Magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadaxaajoodka shuruucda muhiimka u ah arrimaha maamulka maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka soo socda ee 2023-ka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalkaasi Rwanda. Shirkan oo xiritaankiisa uu soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shirka muddadii uu socday looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dalka.
Waxaynu ka faa'iidnay oo isla falanqeynay workshopkeenan falanqeyn sida dakhliga kor loogu qaadi lahaa guud ahaan wadanka, iyadoo baarlamaanku labadiisa aqal qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaadanayaan haddii Alla idmo. Talooyin badan iyo islafaham badanna waxaa naga siiyey khubarada dhaqaale ee hawshan inoo hogaaminaysay. Waxaynu ka faa'iidnay oo saddexaad isla jaanqaadka meesha uu marayo deyn cafiskii Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay inaan arrintaa xoogaal ka noqono.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho dhaqaale.
Sharciga labaad ee wadatashi ahaan aan nolo yaalay waxa wuxuu ahaa isagana hindisaha sharciga hagi doona dakhliga ee ka soo xarooda shidaalka iyo macdanta. Waa sharci muhiima isagana. Sidaa wada ognahay, waddankeenna khayraadka ku jira waxaa ka mid ah shidaalka. Hadda ilaa 7 ceelaa la go'aamiyey in wax laga baaro. Haddii laga helo shidaalka, dakhli badana waddanka soo geli doono. Sharcigaasna muhiim uu noo yahay. Waxaa ka mid ah shuruucda aan ka shaqaynaynay wadatashi ahaan naloogu keenay, waxaa ka mid ahaa hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ee argagixisada, oo hadda waddanka dagaal uu galay. Dagaalkaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka shacabka, waxaan ku kordhinaynaa inaan cunaqabateyn saarno argagixisada si dhaqaalaha loogu yareeyo ay qaataan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.